Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Caawa waxaa miiska noo saaran qorshihii New Jubbaland waxaa bedelay New Puntland. Puntland waa dowlad gaamurtay, 30 sano jirtay, dowladda federaalka iyadu dhistay. Haddaba waxaa bacda laga fiiqay qorshe la yidhaahdo New Puntland ama Puntlandta cusub. Caawa waxaan rabaa reerkii Majeerteen ahaa inaad muuqaalka iga gaarsiisaan ayaan jeclahay, qolalkooda oo ugu sheergaraysaan, weliba nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, weliba saddexda Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijka caawa qodob labaad ma jiro. Caawa halkaa iyo Puntland ayaan falanqaynaynaa. Goordhow xubno, horta laba wafdi baa la dira, laba wafdi ayaa la dira. Wafdina Garow waa loo diray, wafdina Boosaaso ayaa loo dira. Waa niman reer bari ah. Qorshe waxaa la karkarinayaa la yidhaahdo Puntlandta cusub, Puntlandta cusub oo Villa Soomaaliya laga maalgelinayo. Puntlandta cusub waxaan filayaa waxaa ka horeysa federaal cusub iyo dowlad cusub in la helo. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka faahfaahinta ayaynu guda gelaynaa, cod baanu isla dhegaysanaynaa, waanu falanqaynaynaa. Muuqaalkan horta si uu meel dheer noogu gaaro, waxaan rabaa inaan Majeerteen caawa si weyn aan oola hadlo, gaar ahaan nimanka Maxamuud Saleebaan inaan la hadlo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka caawa fageeye, daqiiqadaha way badnaan doonaan, waa ku ruqaansan doonaa, tusaalooyin ayaan soo bandhigi doonaa. Iyagu way kala xishoonayaan, laakiin marka wax la isku hayo gar cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax ay ayagaa isku muuqda, laakiin annagu wax ka weyn baa aragnaa. Inaan iftiimiyo waa rabaa. Marka barnaamijkayga inta aana bilaabin, horta qorshahan waa ogeydeeno New Jubbaland baa la karkarin jiray oo halkaa iyo Gedo waa tii lagu wareeray oo Mareexaanku waa iska soo laadeen. Qorshihii ay Mareexaan soo laadeen ee New Jubbaland ahaa, New Puntland baa loo bedela. Laba wafdi ayaa Xasan dira. Wafdina Boosaasay ka degeenoo waa niman reer bari ah, wafdina waa niman Ciise Maxamuudo waxaa hogaaminayo wasiir Abgaalow nin la yidhaahdo oo maantay miidiyaha la soo fadhiistay. Waa inaynu dhisnaa Puntland cusub. Abgaalowna waa la hadlayaa. Nimankaa bari aadayna ayaguna kollay qorshay dabacsan yihiin, waan idiin sheegayaa. Dhaqdhaqaaqa iyo waxa socdana waa ogahay. Aniga fillada taleefon baa ii dhex yaal. Majeerteenkuna intaanan cod ka dhegaysan aan idin update gareeye. Dowladdii Farmaajo iyo wixii ka horreeyey ilaa Sheekh Shariif ilaa Cabdullaahi Yuusuf lagama heli jirin horgal loo adeegsado inuu burburiyo Puntland. Dowladdii Farmaajo Majeerteen waxay ka weyday cid dowladda federaalka kala shaqayso Puntland qalqal ka abuurta. Dowladdii Sheekh Shariif waa laga waayay cid Puntland ka abuurta qalqal oo reer Puntland. Dowladdii horeo Xasan waa laga waayay. Dowladihii soo maroo dhan waa laga waayay, laakiin Xasan furuu helay reer Puntland, qabiil qabiil buu u kala dhex galay. Wax badan oo inaan ogeyn ayaa karkarayo. Horta aan codka isla dhegaysanno si aan codka cod mid ka mid a haweenka Puntland ee codkarada ee ka hadlayso Daljir waraysigan, bal wax yar.
Puntlandta cusub horta waa kelmadda ah Puntlandta cusub horta waa cay, waa ceeb, waa aflagaado, waa gef loo geysanayo dadka iyo shacabka reer Puntland ee Puntland iyagu iska leh. Puntland waa Puntland. Puntland duugowday iyo mid cusub iyo mid weyn iyo mid hadda timi midna ma jirto. Waxaa la yaab leh kelmaddan Puntland cusub markii la maqlay iyo ciddii laga maqlo ugu
Horta gabadhan waa qof abdheyda. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay gabadhan oo kale noqda. Waxay tiri Puntland duugowday ma jirto, Puntland waa Puntland. Puntland cusub haddii lagu yidhaahdaan Waa aflagaado nuucii ugu dambeeyey, aflagaado weeye. Marka waxay sheegaysaa fuustadan iyo barnaamijkan meesha uu ka yimid ayay sheegaysaa. Waa alxamdulilah hadday reer Puntland garanayaan meesha dhibaatada ooga socoto, meesha dad garanayaba hadday joogaan waa sii daa. Inta yartaa aan rabay inaad ila fahantaanna mawduuca iyaga iyo barnaamijka iyagaan iska sii gelaynaayo, waa intaa sii daa.
Horeysay iyo fariintaa meeshay ka keeneen annagu waa ognahay. Waxaana rajaynayaa Khadar iyo Dalmar Media iyo Daljir Media iyo dadka danaynaya inay verify garayn karaan oo hadda media ay ku jirto. Waa fariin foreign ah, waa fariin ajnabi ah oo aan ka imaan grassroot iyo dadka reer Puntland dhexdooda. Waa fariin lasoo xawilay, laakiin dadka reer Puntland oo maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne u yahay iyo dowladda Puntland uu hogaaminayo, dhankooda waxay taagan yihiin wax la dhaho Puntlandta casriga ah.
Runtii aad baan ugu bogay sida ay gabadhaa u hadlayso. Reer Puntlandna sidaasoo kale laga doonaya. Waxay tiri horta haddaad ila socoteen, gabadhan waxay sheegtay in aysan jirin qorshahan. Horta New Jubbaland, New Puntland la yidhaahdo waa wax bannaanka ka yimid, calashaan waa wax Villa Soomaaliya ay riixayso. Dadka reer Puntland ma ogola ayay leedahay gabadhu. Sidoo kale macnaha waxyaabahaana in la dhaho ceeb weyn ayay ku tahay ayay leedahay. Puntland waa Puntland muddo fara badan soo jidhay, iyadoo dowladda aas-aastay, hooyadii federaalka ah. Iminka way casriyowday, cusboonaysiinna uma baahna. Meesha ay cusboonaysiin ka leeyihiin casriyeyn weeye ayay leedahay gabadhu. Intaasaan uga sii gudbaynaa. Horta haddaadan ogeyn iyo haddaad og tahayba, haddaad reer Puntland tahay, fadhiga ka kac. Dagaal adag oo aan sariig lahayn, oo aan nixitaan lahayn, oo cadaawad hoose leh, oo aan turitaan lahayn ayaa Xasan Puntland uu ku hayaa. Ciidamadii Puntland baa la kala furfuro, ciidan baa lagu samaystay oo ayagii baa lacaga lagu kala furfuraya. Xasan lacagihii dowladuhu siiyeen iyo tii uu dhulalka Muqdisho ku iibsadayba intiiba Puntland buu rabaa inuu ku burburiyo. Qorshahan la yidhaahdo Puntland cusubna asagaa karkarinayo. Waxaa la karkarinaya rag reer Puntland oo berri raba inay Puntland isku soo sharaxaan, oo dadka intay hor yimaadaan raba inay berri xilal weydiistaan ayaa karkarinayo oo ku haya Puntland, Puntland cusub baynu rabnaa. Puntland intaasoo sanay jirta. Waxyaabaha lagu gabanaya marka maxay tahay? Waxaa lagu gabanayaa maadaama waqooyi bari ay baxdo, gobolladii Sool iyo Sanaag maamul loo dhisay, waa in Puntland cusub marka la helaa ayay leeyihiin oo dib loo shiraa. Dabcan haddii ay baxayaan oo gobolladaasi ay baxeen, ay rabaan inay dee ka saaraan, gobolladu Puntland kuma jiraane dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin. Dastuurka Puntland baa dib loo furayaa, baarlamaan iyo dowladdaa dib loo fariisinayaa, waana laga saarayaa. Waa haddii laysku afgarta weeye mog. Puntland marka inta la burburiyo baa dib laga soo saarayaa. Macnaha wax macquula ma aha, macnaha wax macquula ma aha. Waxaa si yar baa loo kala tusaalaya. Hooyada uurka leh haddii uu ilmaha ku dhinto gudaha uurkeeda, haddii uu ku dhinto, haddii la yidhaahdo ilmihiina waa dhintay, hooyadaana ha lala aasa, ka war, ma suurtagalba? Iyadoo la heli karo in iyadoo nool ama qalliin lagu sameeyo, operation lagu dhaliyo, ilmaha meydka lagaga soo saaro ama dawooyin la siiyo. Macnaha iyadoo xalkii la arkayo in wixii oo dhan la burburiyo, maxaa laga helayaa? Qof cadow ah saa samayn kara. Marka qof cadow ah ayaa saa samayn kara. Puntland muddo badan bay jidhay. Nimankaanuna ma rabaan gobollaan ka saaraynaa iyo waxyaabahan waa awrkacsashaa la yidhahda. Waxaa la rabaa in Puntland la burburiyo. Xasan qorshe aan caadi ahayn ayuu wadaa oo filada ka karkarinaya. 3 bilood baana u hadhay. Qorshaha la wadaan kuu sheegaya in la israaciyo gobolka Mudug, qaybtan Puntland iyo Galmudug in la israaciyo. Kadib Shabeellada, labada Shabeelle mid ka mid ah iyo Hiiraan in la israaciyo, Bay iyo Bakool la israaciyo, Shabeellooyinka mid ka mida iyo Banaadirna la israaciyo.
Halkaa iyo Awdal iyo dhinacaas kale na maamul laga dhiso. Macnaha qorshaha uu wado horta waa qorshe sidaasa oo furfur ah oo uu muddo kororsi ka raadinayo oo uu dana kale ka leeyahay. Waxaan rabaa marka intaa marka laga yimaado, haddii aan intaa isla fahanno, waa in Puntland la dhibaateeyo, la burburiyo, ciidamo lagu dhex abuuro, dagaallo iyo qalalaaso laga abuuro. Yaa kala shaqaynayo? Rag reer Puntlandaa kala shaqaynayo. Laba wafdi bay dowladda soo didha. Kuwa waxay joogaan waa reer bari, oo horta Xasan wuu kala fahmay oo jifooyinkii buu si hoose oola macaamilayaa reer Puntland. Jifooyinka dowladdii hore dee dowladday la macaamili jidhay, dowladday la tirsan jidhay, dowladday wada hadli jireen. Laakiin intuu degay oo degay oo degay yuu jifo jifo dadkii u kala soocayaa, qabiil buu kala adeegsanayaa. Hadda waxaa la ii sheegay Cali Saleebaan iyo niman reer bari ah oo wafdi ah in Boosaaso loo diray oo halkaa ay ka degeen. Hadda qorshaha ay halkaa u tageenna waxbaan u kuurgelaynaa bay leeyihiin, laakiin qorshaha u weyn intii uu Abgaalow Garowga ka sheegay inay iyaguna ka sheegaan weeye. Macnaha intii Abgaalow uu soo qoray, Abgaalow muxuu yidhi? Xasan Shire Abgaal ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Puntland cusub waa in la helaa ayuu yidhi. Puntland cusub waa in la helaa ayuu yidhi, oo si la dedejiyaa. Waxaan rabaa marka intaa marka laga yimaado, nimanka la yidhahda Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaanow, Puntland dadka ugu badan oo manaafacaadsaday waa adinka. Beelihii kale oo Puntland oo ilaalinayo, Puntlandnimadii ilaalinayo, reer kursiga ku fadhiista, reer Biciyaankii baa Puntland difaacaya, Cali Saleebaan baa difaacaya. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, iyo qabiiladii kale oo deegaanka deganaa oo kale oo nimankaa la yidhaahdo Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, nimankan kaleoo la yidhaahdo iyo beelahan kale oo degan oo Warsangeli ay ka mid yihiin, Dubays iyo Cumarba, Puntlandnimadii bay difaacayaan. Haddana ma jiro mid xukunka Puntland ugu sarreeya qabtay. Tusaale yar baan idin siinaya. Ciise Maxamuud nimanka la yidhaahdo, inaad muuqaalkan iga gaarsisaan isku daya. Ciise Maxamuud waxay ka mid yihiin Maxamuud Saleebaan, waa dadka dowladda Puntland ka faa'iiday weeye. Waxay degan yihiin caasimaddii Puntland bay degan yihiin. Sidaa og tihiin, Puntland meesha keli ah oo mashruuc walba laga hirgeliyo oo hay-aduhu ay degan yihiin oo dhaqaalaha Puntland ay yaallaan waa Garoowe. Inaad caasimadda qaadatid iyo inaad madaxweynaha qaadatid, inaad caasimadda qaadatid ayaa ka wanaagsan. Ciise Maxamuud marka waxaan rabaa inaan tusaale yar usoo qaato, ama Majeerteenba ama Maxamuud Saleebaanba. Annaga waa tii weerarka nagula soo qaaday oo uu Xasan Balaayo o dhan uu nagu kiciyey oo la yidhi New Jubbaland baa la idiin dhisayaa ee iraaca ee dantayda iyo mashaariicdayda fuliya, Axmed la dagaala. Annaga Axmed waa dagaalanay, Kismaayo waa ku dagaalanay, ilaa iyo iminkana waa diriirsanayn. Xukunkii Jubbalandna annagoo Jubbaland 70% degan oo majority ka ah ayaana madaxweynihii Jubbalandna haysan, caasimaddii Jubbalandna aanaan haysan, labadiiba midna ma hayno. Sidaasoo ay tahay, ayadoo sidaa ay tahay oo Axmed aan muddo la dagaalamaynay oo cid kasta oo na tiraahda Axmed nala dilay inaan la dilna ay mudnayd, haddana Xasan markuu noo yimid, Xasan munaafaqadiisaan ogeyn, dagaalkiisaan ogeyn, dhibaatadiisaan ogeyn. Sidaa awgeed waanu ka diidna qorshihii uu waday, waynu ka diidna. Gadaniyuu Jubbaland iyo qorshihii uu watay waa ka socon waayeen. Waxaan nidhi Axmed haddaanu la dagaalayno, nin in adeerkeena oo xukunkii ku fadhiya weeye, haddana xukunka ugu sarreeyo Villa Soomaaliyaanu raadinaynaa. Walaalow, geedka hoose iyo geedka sare kan saraa wanaagsane, haddaad naxariis iyo walaad noo haysid, kursigaa ku fadhidi nooga kacbaanu nidhi. Xasan dagaal buuna geliyey, rag baa nooga dhintay, saraakiil baa nooga dhimatay, wixii dhacay waa ogey. Aakhirkii waa fashilina. Axmed Madoobe oo islahaa qof Mareexaana ku taageeraya ma jiro. Dadka ugu badan oo taageerayay xilligii weerarka lagu soo qaaday Mareexaan bay ahaayeen. Maxaynu ku taageeraynaa? War sukeeyaha shisheeyaha dhibaatada uu nagu hayo nagu wado ayaa nooga daran. Intaa marka bal ka warrama haddii maanta Aanu haysan lahayn caasimadda oo Garbahaarey caasimadda inta laga dhigo ay noo dhismi lahayd oo hay-aduhu ay noo deganaan lahaayeen. Marka sidaasoo aad ogtihiin, dhibaato badan baa dhacday, weeraradii aad aragteen baa dhacday, waanu ka daynay inaadeer. Marka maantay markii la dhex gala Majeerteen, nimankan Ciise Maxamuud oo ilmaadeerada oo islaamadeennii ah, war caasimaddii baad haysataan, dowladnimada Puntland adinkaa ugu faa'iido badan. Abgaalow waa Ciise Maxamuud baa laygu yidhi. Dowladnimada Abgaalow adinkaa ugu faa'iido badan oo xaruntii iyo caasimaddii degan. Puntland in la burburiyo faa'iidada iyo waxa aad ka helaysa maxay? Xasan waxa uu kuu sheego iyo warka uu kuu sheego inaad qaadatid maxaa oga helaysaa? Xasan waxaa u dhiman 2 bilood baa u dhiman, wakhtigiisi waa dhammaaday. Asagii baynu tana ku garaacaynaa ee warfilla Soomaaliya ka soo bax ku haynaa. Maxaad ka helaysaa inay Puntland burbudho? Xilkii ugu sarreeyey oo dhinaca federaalka laga helay oo wasiirka ahaa Ciise Maxamuud baa ku fadhiya, caasimaddiina Ciise Maxamuud baa haysta, madaxweynihii Puntlandna Cismaan Maxamuud baa haysta. Haddana nimankaas maaragtay Cumar Maxamuud oo nimanka Majeerteen oo ugu badana federaalkana matalaad kuma haystaan buuxda, Puntlandna matalaad badan kuma haystaan. Haddana Puntlandnimadii bay ilaalinayaan, ayagoo hadlaya arki maysid, dowladnimadii bay maaragtay dabada ku dhegan yihiin. Macnaha Puntland meesha keliya oo Daarood ka nool yahay oo wax laga helo oo xaaladdu markay qarribato loo dareero oo horta waa ayada. Ayadu haddii ay burbudho, Jubbalandna waa burburaysaa, Waqooyi Barina waa burburaysaa, Galmudugna waa burburaysaa. Meel kasta oo Daarood dego tiro iyo tayo uma xaggee geedka salkaa laga jaraa. Xasan wuxuu rabaa inuu Puntland burburiyo, duulaan buu ku yahay, duulaan qaawan ayuu ku yahay. Marka waxaan leeyahay saddexdii naan, Maxamuud Saleebaan ama Cumar ahaada ama Ciise ahaada ama Cismaan ahaada, waniyow Puntland dadka ugu badan oo ka faa'iiday waa adinka. Hadday shaqaale leedahay waa adinka, mataqaanaa mashaariicdii iyo xukunkii adinkaa kale helaa. Adinkii markaad marka mid markii taraha laga tuuro oo uu hal maalina waayo, in Puntland oo dhan hala burburiyo, Puntland hala gubo, la socon maayo. Fiiri, waxaa la yidhi markii waxaagu ay kugu filnaan waayaan, kuwa kaa hooseeya ayaa la fiirshaa. Ciise Maxamuudow, Puntland hadday idin deeqi weyday, ilmaadareyaal, hadday idin deeqi weyday, weliba dadka ma sheegayo, dee reer Garoowe iyo Ciise Maxamuud 100% Puntland inay burbudho ma rabto. Aas-aaskii Puntland iyo salkii Puntland waa Ciise Maxamuud, xaruntii iyagaa degan. Puntland oo Ciise la'aan ah waa meel maran. Haddana niman siyaasiyiin oo lasoo adeegsaday oo Ciise iyo cid walbaba isugu jidha ayaa jidha. Waxaan loo baahan yahay inaad si wada jira isaga qabataan ood ka hor tagtaan. Ninkan Siciidani oo kursiga ku fadhiya berri buu ka kici, adinkaa imaan. Faa'iide hadday noqotona, marka Cumar iyo la fiirsho iyo Ciise, marka la fiirsho, la isku fiirsho, war Ciisow adaa caasimaddii haysta, war Ciisow wasiirkii federaalka adaa haysta, barwaaqaad joogtaa. Dadka inaad ugu dhaqdhaqaaq yaraato oo ugu dhib yaraatay ahayd. Puntland adigu inaad ilaalshatid oo aad difaacatay ahayd. Puntland aday kaa bilaabataa, adayna kugu dhammaataa. Meesha Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo iyo halkaa degan oo federaalna aan waxba ku hayn, Puntlandna aan waxba ku hayn, uu difaacanayo oo u dhimanayo oo u dhaawacmayo oo calankaa iyo marka nimayow inaad intaa ka shaqaysaan. Annagu hadda nimankeennaa Mareexaan waxaanu islahayn Majeerteen baa idinkaga hormari doonaa Xasanoo fillada ka soo bax oo jidkii mataqaanaa dabka iyo isgoyska Sayidka Majeerteen fadhiisan doonaa baanu islahayn. Idinkuna dhinaca kale madaxtooyada ka fadhiista oo aryaa soo bax aad tidhaahdaan baan lahayn oo teraga garaaca, ayaguna mikrofonka ha qaataan baa islahayn. Nimanka aad wax qaybsataan, fillada aad Xasan ka soo saadhaan ayaan islahayn. Nimankiiba ayagiibaabaa la adeegsanayaaba xilligan. Ma xilli qof la adeegsadaa? Ma xilli maanta laga sheekeeyaa Puntland cusub? New Jubbaland baa fashilmay, Puntland cusub maanta firi. Nimanka Puntlandta cusub ku haya, federaal cusub baynu dhisaynaa, Garoowe inaynu ku dhisnaan rabnaa. Barnaamijka iyo beenta uu Xasan isku sheegay inaynu burburino oo runta tusnaan rabnaa. Adinkiina New Puntland, adeer, New Jubbaland baa fashilantay. Shalay waa nagu taageerayseenoo war Mareexaano, war Mareexaano Damjadiid ha raacinina, war Mareexaano qorshaha New Jubbaland ka hor imaado.
Adeer, qorshihii Jubbaland waa jeexjeexnay. New Jubbaland waanu jeexjeexnay. Axmedoo waxaa aragtay nagu dhigay dhibkaa aragtay annagoo tirsanayno xaquuqdayadii iyadoo ay maqan tahay, madaxweyne iyo caasimad midna annagoon hayn ayaan haddana liqnay. Sababtoo ah ninku waxa taagan inuu og yahay ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay, nimanyow, is araggan iyo isku muuqashadan inta iska daysaan kor u foofa, xaqiiqada garta. Xasan waa kii shala lahaa Puntland isbuuc baan ku burburinayaabi. Waad ka dhiidhideenoo waad ka kacdeen. Haddana waa dabinkii labaad iyo qorshihii labaad iyo new Puntland. Adeer, new Puntland Xasan ka jeexjeexa, difaacana nala soo gala oo ninkan fillada nagala saara oo ilmaaryaalow shalay adinkaa naga saaro lugta nagu dhegeen, baashi waadna qaadan weydeen, annagana naga soo jiidee. Hadda ninkaasaanu ka jiidaynaa fillada ee nagala jiida oo jiifka ka kaca oo Puntland ninkii loo qoro. Fiiri hadda, hal ninaa xukunka ku fadhiista, asaga iyo asxaabtiisa ayaa faa'iida. Reer maanta reer hebel ayaa kursiga Puntland ku fadhiistay, way dhergeen. Hadda fiiri meesha mashaariicda laga dhisay, Qardho maaha, madaxtooyadu Qardho kuma taal. Ninkan Qardhuu ka soo jeedaa, soo maaha? Markii raas loo sii dogo, maxay reer Qardho ku qabaan? Bahashu ma qabyaaladu sida basashay u socotaa. Ilmaa reer magaciina ilaasha. Haddii ninkaanu mar kale soo laabtay xukun, wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa dhiman. Waxaa loo baahan yahay inaynu kursigii weynaa baa muhiima, maamul goboleed iyo inaad ku wareeg dadkan yararka, qabiiladan yararkaa baa la rabay inay maamul goboleedka iyo waxaa xiiseeyaan oo ay ka daba ordaan. Ar meel saraan idinka filayna, ilma aryaal, kor u foof. War fuustadan Xasan uu riixayo soo riixa. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalkan iga sheergareeya, leegta la dhaca.